Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad kala socotaan barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan maantana waxaa ka mid ah naadiyada PSG iyo weliba Real Madrid oo dagaal ka dhex bilowday, iyo Kylian Mbappe oo la cadeeyey inuu doonayo inuu ku biro Real Madrid. Maanta maxaa laga qoray wararka ugu waaweyn ee jaraa'idka caalamka? Xidig ka tirsan safka Arsenal oo si rasmi ah uga maqnaan doona ciyaarta finalka ee koobka Yurub Liiga markay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Paratici oo isaguna ka hadlay qaabka uu noqon doono tababaraha cusub ay yeelan doonaan. Iyo si rasmi ah waxaa loo caleema saaray Karim Benzema laacibka ugu fiican adiga Real Madrid xilciyaareedka 2018-2019. Paco Alcacer, weeryahankii hore kooxda Barcelona oo taageeray in Barcelona laga qaado Copa del Rey ciyaarta finalka ee Valencia la ciyaari doonaan. Matthijs de Ligt oo isagu ka hadlay mustaqbalkiisa. Adiga Chelsea oo heshiis cusub ka saxiixatay Olivier Giroud. Maxaa laga qoray Mbappe iyo weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa warkeena ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa bayaan rasmiya soo saartay. Waxay si cad ugu sheegtay laacibkeeda u dhashay wadanka Armenia Henrikh Mkhitaryan kubadda abuuraheeda inuusan ka qeybgeli doonin ciyaarta finalka ee koobka Yurub Liiga markay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Blues ayaa waxay la ciyaari doontaa 29-ka bishan aanu ku jirno garoonka Olympic magaalada Baku, caasimada wadankaasi Azerbaijan. Mkhitaryan lama safrayo, waxaana sababta ugu weyn uusan la safraynin ay tahay dagaalka ka dhexeeya Azerbaijan iyo weliba wadankiisa Armenia oo ku aadan arrimaha siyaasadda. Qadiyadda ayaa u noqonaysa qadiyad Azerbaijan iyo weliba Armenia ka dhex dhacday sanadkii 1994-kii, markaasoo dagaalo ay ka dhex qarxeen labada wadan. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxay ku tidhi: "Waxaanu dareemaynaa rajabeel inaanu iclaamino in Mkhitaryan uusan ka qeybgalaynin kulanka finalka ee Chelsea, islamarkaana uusan nala safri karin. Waxaanu isku dayo aanu sameynay, dhammaan wadooyinka furan ayaanu isku daynay si uu kooxda qeyb uga noqdo, laakiin umuurahaasi oo idil markaanu wada hadalnay annaga iyo qoyskiisa, waxaanu ugu dambeyn go-aansanay in uusan ka qeybgeli karin xidigaha u safri doona halkaasi. Xiriirka kubadda cagta waanu u sheegnay sida aan uga walwalsannahay umuurtan, laakiin umuurtu waxay tahay mid waxba laga qaban karin. Mkhitaryan waa laacib door weyn ku leh kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Intii guuldarro weyn ayay noo tahay," ayay tiri Gunners Arsenal. "Waxaanu dareemaynaa rajabeel laacib qiimo badan inuusan finalka ka qaybgalaynin. Runtii waxaan dhihi karnaa duruuftu waxay tahay mid aan sahlanayn." Maaha markii ugu horreysay ee Mkhitaryan isagu dhacdo tan lamid ay soo marto. Azerbaijan ayaa la xasuustaa inuusan tegin markii Arsenal ay booqanaysay mid kamid a kooxaha halkaasi ka dhisan wareega guruubyada koobka. Hore ayay u dhacday ninkan inuusan u safrin Azerbaijan markii Borussia ay u safartay sanadkii 2015-kii, laakiin waxaa la diiday ninkan inuu safro. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Fabio Paratici ayaa isaga wuxuu sheegay inay dooran doonaan tababaraha ugu fiican kooxda kubadda cagta Juve, islamarkaana leh afkaar tababarnimo oo cad. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa si rasmi u sheegtay Massimiliano Allegri in safkeeda uu ka baxay, islamarkaana waayihiisa kubadda cagta ee Bianconeri ay soo gabagabooday, kadib markii Juventus ay si rasmi u cilaamisay in xilciyaareedkan uu yahay kan ugu dambeeya ee Allegri. Waxaa bilowday warbaahintuna ay keentay macalimiin dhowra, kuwaasoo musharaxiin uga dhigeen. Pep Guardiola ayaa ugu horeeya, Sarri, Conte, Simone Inzaghi, Mauricio Pochettino, Pioli iyo weliba tababarayaal kale ugu dambeeya Jose Mourinho. Intaba waxay musharaxiin u yihiin inay qabtaan kursiga kooxda kubadda cagta Juve. Ninkan oo Sky Sport qeybteeda Talyaaniga la hadlaya ayaa waxauu yidhi mar wax laga weydiiyay tababaraha kooxda.
Kubadda cagta Juve xiliyaareedka dambe ayaa waxauu yidhi: "Innagu waxaanu isku dayi doonaa in waqtigeena aan qaadano, islamarkaana aanu sabarno oo aanu dooranno tababaraheena cusub. Waanu fahmaynaa qaabka ay noqon doonaan musharaxiinta tababarayaasha, islamarkaana afkaar waanu ka haysanaa cidda ay noqon doonto tababaraha cusub ee kooxda Juve," ayuu yidhi. Massimiliano Allegri ayaa xilkan qabtay sanadkii 2014-kii. Sayidatul Cajuus ayuu kula guuleystay shan koob oo horyaalka, sidoo kale Coppa Italia afar jeer ayuu la qaaday, koobka Supercoppaha dalkaasina laba jeer ayuu kula guuleystay. Champions League ayuu sidoo kale laba jeer finalka la gaaray, balse ugu dambeyn waa laga qaaday oo Barcelona iyo Real Madrid ayaa ka habaarsaday. Karim Benzema ayaa wuxuu ku guuleystay weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidiga ugu fiican xilciyaareedka 2018-2019 naadiga Malaki. Abaalmarintan oo ay bixiso shirkada Mau oo ah naadiga maalgeliya ayaa barta rasmiga waxaa lagu baahiyay maanta in si rasmi ah ay u siisay abaalmarinta Karim Benzema kadib markii xilciyaareed cajiiba uu isagu soo bandhigay, islamarkaana 30 gool uu dhaliyay, sidoo kale toddoba gool oo kale ayuu caawiyey dhammaan tartamada oo idil kulamadii uu ciyaaray. Laacibka markii uu abaalmarintaas helay kadib barta rasmiga maruu la hadlay ayaa waxauu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanayn abaalmarinta markii ugu horreysay helo tan iyo intii aan imid naadiga ugu fiican dunida. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta iyo cid kastoo garab istaagay. Anigu waxaan ogahay in xilciyaareed cajiib aan wada maraynin kooxda." Paco Alcacer, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, horena ugu soo ciyaaray naadiyada Valencia iyo weliba Barcelona, ayaa waxa uu rajeeyay in Valencia ay ku guuleysato koobka boqorka ee wadankaasi Spain. Valencia ayaa finalka la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo sheegay in Barcelona intii uu ku sugnaa, gaar ahaan garoonka Camp Nou, waxweyn uu ka bartay. Kan oo isagu waraysi siinaya idaacadda Onda Cero ee wadankaasi Spain ayaa isagu wuxuu sheegay in wax badan uu ka bartay naadiga kubadda cagta Blaugrana. Mar wax laga weydiiyey weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Luis Alberto Suarez ayaa waxa uu sheegay: "Isagu waxa uu ahaa mid ii muujiyey inuu ahaa kan ugu fiican markaskiisa ama booskiisa. Waxaa ii suura gashay inaan la noolaado, islamarkaana aniga xaggayga isaga ayaa ii fiican kale. Wax badan ayaan ka bartay dhammaan," ayuu yidhi, "Soldado ilaa iyo Suarez. Runtii markii aan tababarka kula jiro iyagu waxay yihiin kuwa ugu fiican weerarka," ayuu yidhi. Su-aal laga weydiiyey koobka finalka boqorka ee Copa del Rey loo yaqaano, weeryahankii hore kooxda Valencia ayaa waxauu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa Valencia inay koobka ku guuleysato. Adna warkeedu waxba igama quseeyo, laakiin aniga waxaan ahay Valencia ka hor wax kasta." Paco Alcacer ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilciyaareedkii 2016-kii, isagoo ka yimid Valencia, waxaana halkaasi ay ahayd meeshii uu ku dhashay, isagoo si weyn u taageeray kooxdiisa marka la fiiriyo Barcelona. Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta Ajax, ayaa isagu waxa uu eegayaa meesha uu ku biiri doono, islamarkaana halka mustaqbalkiisa isagu uu cag dhigan doono. Laacibkan ayaa isagu wuxuu qaatay abaalmarinta xidiga ugu fiican ee da-da yar, isagoo sidoo kale sheegay haddii abaalmarinta xaq loo siin lahaa inuu codeeyo uu isagu ku wareejin lahaa Frenkie de Jong. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Ajax oo isagu ka hadlaya mustaqbalkiisa iyo weliba saaxiibkiisa Frenkie de Jong ayaa isagu wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Frenkie xilciyaareed cajiiba isagu soo qaatay, islamarkaana uu mudan yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan rajeynayaa in aan anigu u ciyaaro isla kooxdaas, islamarkaana aan ka garab ciyaaro Frank, laakiin ilaa iyo hadda mustaqbalkayga ma garan karo meesha uu ku dhammaan doono," ayuu yidhi. Jong ayaa abaalmarintaasi kula tartamayay xidigo dhowr oo safka kooxda ka tirsan sida Tadic, Xakiim Ziyech iyo weliba xidigo kale. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay si rasmi u sheegtay in Olivier Giroud, weeryahankeeda kooxda kubadda cagta Blues, in heshiiska ugu dartay, islamarkaana hal xilciyaareed oo kale uu lasii joogi doono. Ninka u dhashay wadanka Faranse ayaa heshiiskiisu wuxuu ku ekaa tan iyo bisha Julaay, iyadoona sidoo kale xaq u lahaa in hal xilciyaareed oo kale loogu daro. Naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa bayaanka ay soo saartay waxay ku sheegtay 32 jirkan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu lasii joogi doono sanad kale, islamarkaana uu sii matali doono 2019 2020-ka, safka kooxduna ka tirsanaan doono. Waxa uu yidhi kadib markii uu heshiiska saxiixay: "Anigu halkan ayaan ku suganahay, aad baan ugu faraxsanahay heshiis cusub inaan kooxda ugu daro. Waxaanu doonay inaan halkan sii joogo sanad kale. Sidoo kale waxaan dareemayaa in kooxdan aan qayb ka ahay. Waxaan rajeynayaa in koobab kale aan kula guuleysta," ayuu yidhi. Giroud ayaa ku biiray sanadkii 2018-kii Gunners Arsenal ayuu ka yimid. Sidoo kale 17 milyan oo ganiga starliinka ayuu waqtigaasi ugu biiray. Giroud ayaa haatan wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea weerarka ku matala, isagoo sidoo kale hore dagaal uula galay Morata, balse waxa uu ku guuleystay inuu xidigaasi kooxda ka diro kadib markii Morata wixii laga raba laga waayay. 13-kii.
Kulana ugu dambeeya kooxda uu saftay waxa uu mid dhaliya 10 gool, saddex gool oo kale ayuu ku lug leeyahay. Waxaa bilowday dagaal cusub oo warbaahinta dareenkooda ay ku jeedinayso, islamarkaana naadiyada PSG iyo weliba Real Madrid ayaa waxay yihiin kuwa dagaalgali doona. Waxaa la yidhi laba isjecel wax isugu dar, iyaga ayaa isdagaali doona. PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid iyaga ayaa isku xulufaysan jiray marka la fiiriyo adiga kubadda cagta Barcelona, laakiin markan dhexdooda ayay ka tafatay. Warbaahinta ayaa dareenkooda idil waxay kusii jeedinaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid oo doonaysa xidiga Kylian Mbappe, gaar ahaan warkii Kylian Mbappe isagu toddobaadkan uu sheegay, kaasoo ahaa inuusan garanayn mustaqbalkiisa, suurtagalna ay tahay xilciyaareedka dambe inuu sii joogo iyo inuusan sii joogin labaduba. Mbappe ayaa albaabka u furay, sidoo kale Neymar waa uu eeganayaa sida xaaladu ay noqon doonto. Kylian ayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid waxa uu geliyey hegan, islamarkaana waxa uu sheegay inay suurtagal tahay xilciyaareedka dambe inuu joogo ama inuu baxo, islamarkaana la eegi doono waxa dhaca. Naadiga kubadda cagta Malaki ayaa Paris Saint-Germain taa wixii ka dambeeyay si carar ugu jawaabtay, islamarkaana waxay bayaanka ku sheegtay in xidigoodu uusan meelna uga soconin. Haddaba jariirada Marca ayaa waxay soo bandhigtay in Mbappe uu yahay mid albaabka furay, islamarkaana xidiga caanka Neymar uu sugayo. Marca ayaa waxay tilmaamaysaa in Paris Saint-Germain ay si cad u sheegtay leereedka dambe inuu Mbappe safkeeda lasii joogi doono. Haddaba waxaa soo baxay war markhaatiya kaasoo kooxda kubadda cagta ee PSG ninka weerarka ugu ciyaara ee Kylian Mbappe lagu sheegayo inuu doonayo inuu ku biro kooxda Malaki. Warkaasina waxaa si cad u sheegay tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Unai Emery. Ninka u dhashay wadankaasi Spain, Unai Emery, haatana leeliya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa isagu wuxuu sheegay Kylian Mbappe, weeryahankan hore isagu usoo tababaray, inuu si weyn u doonayo inuu ku biro safka naadiga Real Madrid. Kylian, 20 jirkan, ayaa waxa uu kamid yahay laacibiinta ugu fiican qaaradda Yurub, islamarkaana xidigan waxauu doonayaa inuu isaga tago kooxda Paris Saint-Germain. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa Kylian Mbappe inay la soo wareegto, laakiin way adag tahay xidigan inay safkeeda ku keento. Unai Emery oo isagu tababarihii hore kooxda ayaa isagu wuxuu soo bandhigay waxyaabaha ka dhacaya daha gadaashiisa, islamarkaana sida Mbappe uu isagu u doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinkan oo isagu ah macalin muddo soo joogay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, islamarkaana wax badan ka og, ayaa isagu AS wadanka Spain laga leeyahay uu yidhi: Kylian Mbappe isagu wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waalidkii ayaan la hadlay sidii aan u qancin lahaa inuu sii joogo xidigan Paris Saint-Germain. Mbappe isagu wuxuu doonay inuu ku biro Real Madrid ama Barcelona midkood, laakiin naadiga Paris Saint-Germain ayaa iyadu waxay leedahay mashruuc weyn, islamarkaana xidigan wuxuu ahaan doonaa mid mustaqbal leh. Naadiga ayaa ku guuleysatay sanadihii ugu dambeeyay inay xafidato naadiga, sidoo kale waxaana isku dayi doontaa haatan inay xafidato, walow xidiga haatan isagu uu sheegay in uu ka tagayo safkeeda ama si maldahan u tilmaamay. Guud ahaan daawadayaal, warkeena Dunida Ciyaaraha Tube waa naga intaan ku kulmi doono warkan mid labada. Salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.